Miyaad aragtay cid hadal haysa meeluu ku lumay ama rag iyo ruux halkii ugu dambeysay xisbi la odhan jiray Waddani ilaa imika lama hayo dee. Ayaamahanba waxaanu ka baafinaynay warbaahinta. Waxaa lay sheegay ninkii gaabnaaya haystay isaga oo baja iyo Hindiya ka liqay ayaa la sheegayey, oo maxaan ku dhahday, isagiina waa la baafinayaa.
Calow.
Ii kaadi hadda. Meesha waxaa jira wala maxaafidoo la yidhahdo dan iyo maxaa la yidhahdaa Wadajir iyo Waxqabad kow, mid malooliyahoo la yidhaahdo Kahanuura waa laba, iyo Kulmiye. Adigoo ereygan kaa diidanaya waa mucaarad.
Kulmiyaanaad mucaarad ku sheegaysa, Calow, miyaanu ahayn kan iminka meel alaale meelu marayo aan la garanayn ee dee khilaafku hadheeyey? Ta kale, markanaad leedahay Warka waa la hayaa, Calow, wax dadan ma jiraane.
Khilaaf baa hadheeyey. Qolada waxaa lahayd buuni.
Adigaan su-aal ku weydiiyey, markaad leedahay xukuumaddii dalka haysay ee bulshada reer Somaliland oo u codaysay dalka difaaci mayso, ama wixii kusoo duula dalka maanta ka difaaci mayso, taasi maana eed weyn hayn? Dadku maxay doonayaan dowladda?
Dee ma aad weyn maaha. Waxa weeyaan goobihii ay ciidamadii hore u joogeen dee kama dhaqaaqin, halkoodii bay joogaan. Nimankaasuna dee maamul bay samaysanayaanoo waad aragtaa adigu wax dee maamulku sheega, walow dee uu berbur yahay oo uu sigiiba tabcaan yahay, haddana dee hadalladii ku beegnaa iyo wixii kaga waajibaha may odhanin. Xukuumadda waxaad mooddaa inay hoggaamiyaan qolyo hogaamiya dhaqameeda ah oo isugu jira Ictisaam iyo hoggaano beeleed ayaad mooddaa weli inay ka tala qaadanayso. Sidoo kale waxay ka tala qaadataa meelaha Garxajiso, iyaguna sarsarka aan kuu sheegay war walba usii socdo oo heshiisyo cusub la gala beelaha Daarood.
Marka waxaad leedahay madaxweyne Ciro fikirkiisa iyo maskaxdiisa kuma dowladda?
Anigu kuma odhane, waxaan ku yidhi haddii doona waa bareer made.